Xafladda qalajabinta ardayda maraakista Daarul Huda Islaamiya ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyadeynta awlaadda ayaa maanta si weyn uga dhacday masjidka Jaamac Daaral Huda ee magaalada Hargeysa. Xafladan qiimaha badnayd oo in ka badan 45 arday ay shahaadooyin halkaa lagu guddoonsiiyey ayaa ugu horreyn waxaa kasoo qayb galay culimo awdiin, macalimiin, guddida wanaag fadhiista, arday ka kala socota faracyada maraakiista, waalidiin iyo martisharaf aad u badan. Ayaa ugu horreyn waxaa xafladaasi ka hadlay maamulaha guud ee maraakis Daar Alhuda, Sheekh Axmed Cabdi Xaaji, oo sharaxay aasaaskii maraakista Daar Alhuda Islaami iyo astaamaha fiican ay kaga duwan yihiin dhiga maraakista kale.
Runtii maanta waxay noo tahay ciid, sidoo kale waxay noo tahay farxad. Maraakista Daarul Huda Alislaamiyi waa mid ka mid a maalmaha ugu wanaagsan. Madaaristuna, walaalayaal, waxay jiraan muddo 15 sano ah. 15 sano ayay hadda madaxa la galeen. Ta'siiskooga waxaa lahayn aniga iyo Sheekh Cabdishakuur. Maraakistan 15-kaa sane ama 14-kaa sane ay iminka ay kasii baxayaan ay jireen, marka xaqiiqada laga hadlo, ummadduna waa ka markhaati, dee anakuna waaban taagnay. Waxay soo saartay jiilal inaba aan caadi ahayn marka laga hadlo tayada. Waxaan odhan karaa ardayda Daarul Huda Alislaamiya ka baxday debad iyo gudaba iyagaa horseed u ah, ayagaa ugu horeeya. Hadday noqoto macallimiinta Hargeysa, kuwa ugu badan ee wax soo saaray waa kuwaanu ku soo tabacnay inta u faraha badan leh aanu wakhtiga gelinay. Kuwa maraakista ka maamulayaasha iyo kuwa nala hayana waa ardaydii maraakista ka qalin jebisay. Waxyaabahaanu ardayda kula dhaqanno iyo sidaanu ardayda u soo dhawaysanana waalidkaa ka markhaatiya. Waxaanu ardayga kula dhaqannaa weji aanay maraakistu aad u isticmaalin. Waa mid ah inaan ardayga la fogayn, lana sii dayn oo wax kasta aan laga yeelin, ardaygana lagala hadla inta ugu fara badan mustaqbalkiisa iyo inuu mustaqbalka dambe anaka wax nala qabto. Maraakiista ardayda ka qalin jebisay laa cadada walaa xisaab, aad bay u fara badan yihiin.
Sheekh Cabdishakuur Ismaaciil Cumar, maamulaha faraca labaad, ayaa isna caddeeyey dadaalka ay ugu heelan yihiin inay soo saaraan sannad walba arday xifdisan kitaabka Alle.
Madaarista Alhuda Alislaami runtii sanad kasta waxay soo bandhigtaa dafcaad iyo arday ka takharujtay Qur-aanka Kariimkaa, iyadoo sanadkan ku soo kordhaysay, sida aad dareemayseen, qayb primary ah, boarding ah oo wada socda oo ardayga laga dhisay shareecada, sidoo kalena laga dhisaayo waxa weeyaan inta hore laga dhiso shareecada, inta dambena laga dhisay maadiga, suu soo baxo arday aqoonta labada dhanba ka dhisani.
Sheekh Daa'uud, afhayeenka guddida wanaag farista, iyo Sheekh Mubaarak Caad, guddoomiye ku-xigeenka xafiiska Maxamuud Haybe, ayaa iska daba maray qiimaha ay leedahay in la soo saaro jiil xifdisan Qur-aanka Alle iyo dadaalka ay muujiyeen macallimiintii soo saartay ardaydani.
Ubaxaa yaryar ee wax la baraayo waxa aan u soo jeedin lahaa, waxaa laydi baray ee laydinku shubay tacabka ee macallimiintiinnina dhinac idinkaga tacabtay, waalidkiinina dhinac idinkaga tabcay, u dadaala oo jeclaada oo ku tartama. Wax lagu tartama ama loo dadaalo waxa ugu qaalisan Qur'aanka Ilaahay iyo culuumtiisa iyo fahankiisa iyo barashadiisa iyo akhriskiisa ayaa ugu qaalisanoo waa kalaamullah.
Sidaa daraaddeed maanta aniga farxadda aan aadka u faraxsanahay waxay tahay farxaddaa horteenna fadhida ee Ilaahay casa wajalla iyo nimcada aynu ka helay ee qiimaha badan ee ay ku soo dadaaleen macallimiinta aadka u wanaagsan ee xirfaddiiyo aqoonteeda leh ee Alla khayr ha siiyee dadaal diineed aada ugu jira ee weliba wanaag faris nagala shaqeeya ee macallimiin ah ee ardaydii Qur-aanka baraya, shareecadii baraya, maadigii u bilaabay. Runtii waa waxaad loogu farxo.
Gabagabadii xafladan ayaa waxaa ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankii ay ku dhammaystireen 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka iyo ardaydii dhammaysatay kala badh la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo hadiyado aad u qiimo badan.
هنا مدارس دار الهدى، رأينا تعليمها في ناحية الدين والقرآن، ورأينا ثمرة تعليمها، والآن بدأوا في ناحية المادي.
Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.